Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta 465aad ee barnaamijka Tubta Nabaddu idiin soo gudbiyo howlgalka Qaramada Midoobay ee kaalmeynta kala guurka ah ee Soomaaliya, UNTMIS.
Waad mahadsan tahay, Faisa. Maantana waxaan ka hadlaynaa kaalinta saxafiyiinta Soomaaliyeed ay kaga jiraan dalkeenna, halisaha ay wajahaan, muhiimadda soo afjaridda dembi ka xisaabtamid la'aanta ka dhanka ah saxafiyiinta iyo sida arrintaasi ay muhiim ugu tahay nabadda, xasiloonnida iyo mustaqbalka dalkeenna.
Aad iyo aad, Cabdicasiis. Saxafiyiintu waa indhaha bulshada. Waxay soo tabiyaan musuqmaasuqa, colaadaha iyo xuquuqda aadanaha, waxayna gacan ka geystaan bidhaaminta arrimaha muhiimka u ah bulshada.
Waa sax middaasi, Fahayso, laakiin waxaa arrin laga xumaada ah in saxafiyiinta Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan xaalado aad u adag, iyagoo wajahaya handadaado, rabshado iyo xabsi kaga yimaada dowladda iyo dhinacyo aan dowli ahayn. Sida uu sheegayo iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed FESOJ, intii u dhexaysay Mey 2023 iyo Mey 2024 waxaa la diiwaan geliyey 28 xadgudub oo ka dhan ah saxaafadda. Sida lagu xusay warbixinta FESOJ, waxaa muddadaasi la dilay laba saxafi, halka mid kale oo u dhintay dhaawac hore u soo gaaray. Waxaa la xiray 20 weriye, waxaa la afduubay hal weriye, waxaa la jir dilay hal weriye, waxaana dalka ka cararay weriye kale.
Marka dembiyada ka dhanka ah wariyayaasha aan lagu xisaabtamin, taasi waxay keenaysaa fariin argagax leh oo ah in runta oo la sheegaa aysan ku siinaynin ilaalin iyo in soo tabinta tacadiyada ay keenaysa halis oo aysan keenaynin cadaalad. Marka kuwa dembiyada geysta ay ogyihiin inaan waxba loo raacanaynin, halkaas ayay kasii wadayaan tacadiyada ay geysanayaan.
Dalkeenna Soomaaliya, baahida loo qabo isla xisaabtanka waa mid deg dega. Cadaaladdu ma ahan inay taageerto oo keliya kuwa lagu tacadiyey, balse waa inay abuurtaa jawi ay weriyayaashu ku howlgeli karaan cabsi la'aan, islamarkaana la xoojiyo daahfurnaanta, dowlad wanaagga iyo aas-aaska nabadda.
Xorriyadda fikirka iyo hadalka wax la fududaysan kara ma ahan. Waa xuquuq ku cad dastuurka Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga ah. Xaqa helitaanka xogta wuxuu muwaadiniinta u saamaxayaa inay gaaraan go'aamo xog ogaalnimo ku salaysan, la xisaabtamaan hogaamiyeyaashooda, si micno lehna uga qayb galaan nolosha bulshada.
Haddii aysan jirin xuquuqahani, waxaa daciifaya dimuqraadiyadda dalkeenna oo wada dadaallo uu ugu jiro xasiloonnida iyo dib u heshiisiinta. Saxaafadda madaxa bannaani waa muhiim.
Marka wariyeyaasha laga hor istaaga inay soo tabiyaan danta bulshada, tacadiyadu waxay dhacayaan iyadoo aysan cidina hubin. Waxaa xoogaysanaya wararka been abuurka ah, taasoo dhaawacda kalsoonida, islamarkaasna ka dhigaysa nabadda mid ay adag tahay in lagu guulaysto.
Waxaa baahi weyn loo qabaa nidaam sharci oo ilaalinaya saxafiyiinta, xeerar si cad u tilmaamaya dembiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, damaanad qaadaya amnigooda, kana hortegaya xiritaanka aan sharciga loo marin.
Taasi waa sax, Cabdicasiis. Sanad kasta 2da bisha Nofembar waxaan sharafnaa wariyeyaasha naftooda ku waayay shaqada saxaafadda, kuwa weli ku shaqeynaya xaaladaha adag, waxaana muujinaa sida ay nooga go'an tahay soo afmeeridda dembi ka xisaabtamid la'aanta dembiyada ka dhanka ah wariyaasha.
Haddaba, si aan arrintan wax badan uga ogaano, waxaa maanta barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdilaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, iyo Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee Ururka Iskutagga Saxafiyiinta Soomaaliyeed, FESOJ. Mudane agaasime, haddii aan adiga kugu bilaabo, marka la eego halisaha iyo tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta, maxay yihiin tallaabooyinka la taaban karo ee ay hirgelisay wasaaraddu si loo ilaaliyo madax bannaanida saxaafadda loona abuuro jawi wanaagsan oo ay ku shaqayn karaan saxafiyiinta Soomaaliyeed?
Si loo ilaaliyo jawiga wanaagsan ay ku shaqayn karaan xorriyadda saxaafadda, wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya waxay leedahay sharci saxaafadeed oo la yidhaha sharci lambar 26. Waxa uu koobayaa muxuu ahay xorriyadda saxaafadda, ilaalinta saxafiga, badqabka saxafiga iyo sidii ay jawi nabad ah oo xorriyatul qowl ku jiro u shaqayn lahaayeen. Sharciga ayay wasaaraddu ku shaqaysaa, ilaalisaa, kaasoo ah mid wasaaraddu diyaarisay, dhammaan hay'adaha kale ee warbaahintu ay ka qayb galeen, laba goor baarlamaanku ansixiyey, laba madaxweyne saxiixeen. Sharcigaasoo lagu shaqeeyo oo damaanad qaadaya xorriyatul qowlka, oo damaanad qaadaya badqabka saxafiga, oo damaanad qaadaya in si xasiloon ay u shaqeeyaan wariyaasha dalka ee Soomaaliyeed iyo kuwa dibadda ka imanayaba.
Isla xisaabtanka wuxuu muhiim u yahay joojinta tacadiyada iyo cagajugleynta ka dhanka ah saxafiyiinta. Haddaba, maxay yihiin tallaabooyinka ay qaadaysa wasaaraddu si kuwa tacadiyada saxafiyiinta u geysta loo aqoonsado, islamarkaasna loogu maxkamadeeyo dembiyadaasi?
Wasaaraddu garsoor maaha, waa wasaarad dowladeed oo ku dhisan sharci.
Raalli kama aha, mana ogolaan karto iyo saxaafadda oo dhan, mid gaara iyo mid dowladeedba, wasaaradda mas'uuliyad baa ka saaran. Laakiin wixii ku saabsan tacadiyada maxkamadaha u furan, maxkamadaha ayuu qofku u dacwoon karaa. Maxkamadaha ayaa madax bannaan, waxay ka mid yihiin hay'adaha dowladda ah ee madaxa bannaan. Marka qofku markuu wasaaradda u soo cawdo ama guddiga golaha warbaahinta u soo cawdo, haddii ay noqdaan wuxuu maxkamad in la geyn karo, waxa u furan inuu maxkamad tago oo dacwoodo oo loo yar qabsado oo wixii loo geystay ka hadlo. Wasaaraddu marka waxay taageeraysaa xorriyatul qowlka, ilaalinta badqabka saxafiga iyo ilaalinta xorriyatul qowlka intaba way ilaalinaysaa, iyadoo lagu salaynayo in la ilaaliyo sharciga saxaafadda ee dalka u degsan.
Helitaanka xogta iyo xorriyadda hadalku waxay muhiim u yihiin nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Haddaba, maxay samaynaysaa wasaaraddu si loo xoojiyo ilaalinta sharci ee saxafiyiinta? Maxayse tahay sababta arrintaasi ay muhiim ugu tahay xasiloonida dowladnimada iyo sharafta caalamka ay Soomaaliya ku leedahay?
Helidda xogta waxa weeye wax uu damaanad qaadaya dastuurka oo damaanad qaadayo sharciga saxaafaddu. Annagu waxaanu ilaalinaa wariyaasha madax bannaan iyo ku dowladduba inay xogta rasmiga ah ee dowladda ay helaan, meelaha ay marayaan aanu u fududayno, wixii ay naga soo codsadaan aan siino, siduu sharcigu qoraya aanu liisamo iyo sharciyadooda aanu dib u cusboonaysiino, kuwa cusubna aan siino, annagoo la kaashanayna golaha warbaahinta Soomaaliyeed, si loo ilaaliyo sharafta dowladnimada iyo sharafta muxuu ahaa caalamkaba. Wasaaraddu waxay ku shaqeysaa sharciga dhigan ee saxafiyiinta loogu talagalay oo kala ilaalinaya in aanay xadgudbin saxafiyiintu, iyagana aan lagu xadgudbin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo saxaafadda ka shaqeeya wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyatul qowl ku shaqeeyo, isagoo ilaalinaya inaanu ku xadgudbin dadka kale ee Soomaaliyeed, ama dowladda ha ku jiraan ama shacab ha ahaadaane, xorriyaddooda. Marka xorriyadaadu waa inaanay dhimin xorriyadda dad kale. Wasaaraddu waxay soo dhaweyneysaa xorriyatul qowlka, waxay ku shaqeynaysaa sharciga muxuu ahaa iyo dastuurka dalka, waxay ku shaqeynaysaa sharciga saxaafadda. Saxafiyiinta madaxa bannaan waxaa naga dhexeeya xiriir fiican. Wasaaraddu waxay u shamaysay waax gaara oo la yidhaha waaxda warbaahinta gaarka ah, marka ay u baahan yihiin in wax loo fududeeyo, marka ay press conference ka qayb galayaan, marka ay shirarka madaxtooyada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ka qayb galayaan, iyo marka ay nooga baahdaan waxyaabo oo sharciyadda ku salaysanba, aad baanu isu caawinaa. Waxaanu ka qayb galnaa doodaha muxuu ahaayey ay soo qabanqaabiyaan ururada saxaafaddu. Waxaan u furaa shirarka iyagu ay leeyihiin ee warbaahinta gaarka ay leedahay. Aad iyo aad baan isugu xidhannahay. Wixii ku saabsan khilaafaad waxaa lagu xalilaa ama in la wada hadlo ama waxaa lagu xalilaa garsoorka. Labada arrimood baa lagu xalilaa. Annaguna waxaan ku shaqeynaa xorriyatul qowl, dastuurka dalka iyo shuruucda kale ee u degsan saxaafadda.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaalkaasina wuxuu ahaa Cabdulaahi Xayir Ducaale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminka, dhegeystayaal, aan u gudubna wareysi aan la yeelanay Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee Ururka Isutagga Saxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ. Wuxuu ugu horeyn ka jawaabayaa su'aal ku saabsan sida ururkiisa uu wax uga qabto tacadiyada ka dhanka ah saxafiyiinta iyo sidii loo soo afmeeri lahaa dembi ka xisaabtamid la'aanta.
Annaga FESOJ ahaan arrimahaas sanad walba waa digniino waa ka sameynaa, mar walba waa ka dignaa, mar walba wacyigelinaan ka sameynaa. Arrimahaas taagan waxaa waaye cidda dhibaatada ka imaanayso yaan waxaa waaye si wargelina iyo si odaytinimoa iyo si maaragtay muxuu ahaa oo sharcigooda shaqadooda inay gutaan ay u tahay hay'adaha maaragtay arrimahaasoo kale ku kacaya, maaragtay dhibaatada ka soo gaarayso saxafiyiinta aan ula hadalnaa. Kulanna waa la sameynaa, bannaanla aan sameynaa, aan ku marti qaadnaa si ay u noqdaan maaragtay u fahmaan doodaha, uga qayb galaan oo arrimahaas la xiriira. Bil walba waxaa arkaysaa maaragtay tiro badan oo maaragtay saxafiyiin ah oo inta la garaaco haddana la sii daynayo. Marka mushkiladda waxaa waaye in muxuu ahaa wariyaha dhibaatada loo geysanayo uu maxkamad cadaalad u helo u baahan yahay, haddii la xiro, haddii la dilo. Oo dhibaatada marka laba meelba waa ka imaanaysaa. Midna waxaa waaye si ay muxuu aha u joojiyaan qolooyinka shaqa howshaas iyaga wada oo xagga ammaanka oo kale, mathalan dowladda oo kale, si ay u joojiyaan waa la hadalnaa. Wariyaasha intay garaacaan ama dhibaato kale ku sameeyaan ayaa haddana la iska sii daaya. Wariyaashan iyagana dhibaatada ay qabaan waxaa waaye ma dacwoonayaan. Marka xataa jirdil lagu sameeyo ma dacwoonayaan, ma rabaan inay way cawdaan keliya. Marka annagana Waxaan ku boorinaa oo aan sameynaba heshiis kula jirnaa xafiis qareena oo aan u dacwoon karno, oo maaragtay wariyaasha intay tagaan u dacwoon karaan. Marka xafiiskaas marka hadday tagaan, dacwadooda waa maxkamadda la geynaya. Marka wariyaashii yaama tegayna xafiiskii. Marka waxaan rabnaa in arrintaasaan xoog saarayna waqtiyadan sanooyinka u dambeeyeyba. Waxaan xoog saaraynaa in wariyaashana ay muxuu ahaa si horumar looga gaaro arrimahan dhibaatadan looga baxo, in wariyaashii dacwoon karaan dhibaato haddii lasoo gaarsiiyo. Dowladdan waxaan uga digaynaa inay maaragtay ay sii wadin dhibaatada, maaragtay dowlad iyo cid kaloo maaragtay dhib geysanayso dhibaatada inay sii wadin.
Waddan Soomaaliya oo kale ah oo helitaanka xogta iyo xorriyadda hadalku ay muhiim u yihiin dimuqraadiyadda, sidee ayay FESOJ kor ugu qaadaysaa abuurista dhaqan ilaalinaya islamarkaana xoojinaya xorriyadda hadalka?
Dhaqan dimuqraatiya si loo helo wuxuu kasoo bilaabanayaa in horta la helo dhibaatada meesha ka imaaneyso. Dastuurka in la hirgeliyaa la rabaa. Dastuurka waddanka u lahaa qodobkii 18aad oo xorriyaddii saxaafadda iyo xorriyaddii hadalkii iyo wixii u ballan qaadaa waxba lagama fuliyo. Qodobka 32aad wuxuu qeexaa in xog la helo. Xogtii marka waxay wariyaasha markay waxyaabaha la iskula dhaco nabadgelyo darada keenaysa waxaa waaye iyagoo xog raadinayo yaa xogtii loo diidaa, ama xogtii ay heleen xogtii waxaa la siinaa bar la siinaa, markaas iyaga iska dhamaystirana wariyaasha qaarkood iska dhamaystiran, markaas lagu dilaa arrintii darteed oo si khalada maaragtay xogta u sheegta laleeyahay, ama xogtii dowladda qarisay. Marka qof wariyihii wuxuu raadsanaa xogo kale raadsanaa, siyaabo kale uu ku helay oo aan sax ahayn yuu baahina. Marka dhibaatada meesha ka imaanaysa. Marka waxaan rabnaa in si muxuu ahaa dhibaatada u dhammaato, dowladda iyo hay-adaheeda ay hirgeliyaan dastuurka qodobka 18aad ee qoraya xorriyadda saxaafadda iyo xorriyaddii hadalka, iyo qodobka 32aad in ay xog bixiso dowladda. Hay-adaha kale sidaas oo kale xataa sharciyadan looma sameynin, maaragtay dastuurkan looma sameynin in muxuu baal warqad iskaga qornaado keliya. Waxaa loo sameeyey in lagu dhaqmaa loo sameeyey. Marka xadgudubyada marka meelahaasi ka imaanaya marka lagu xadgudbo qodobada la dhigtay.
Ugu dambeyn, sidee ayaad u aragtaa mustaqbalka saxaafadda Soomaaliya 5ta sano ee soo socota?
Xaaladda saxaafadda Soomaaliya 5ta sano soo socota waxaa waaye waxay ku xirnaanaysaa mar walba sida micnihii dowladdii timaado iyo tii tagtaba ay u ilaaliyaan sharciga u ilaaliyaan. Wariyaasha sidoodaba waxa ugu horeeya horta ay ilaaliyaan waxaa waaye anshaxooda waaye. Markay wax qorayaan, siday u hadlayaan, ereyada Soomaaliga isticmaalayaan, daday ka xanaajin kartaa waxa ku hadlaysid, dadaa maarata u qaadan karaa cay inaad caynaysid. Marka inay anshaxa ilaaliyaan, in xeerka saxaafadda ilaaliyaan, xeerka dalka, sharciga dalka u yaalan ay ilaaliyaan. Marka in waxyaabaha qaarkood marka oo badqabkooda laga hadlaayana, haddii ay u arkaan in dhibaato ay ka imaanayso meeshaas, inay siyaabo kale ay u hadlaan, inay raadiyaan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa xogayaha guud ee ururka iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur, oo marti inoogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Balse iminkana dhegeystayaal, annagoo kusii siqayna qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna, waxaad ku soo dhowaataan heesta Wariyaha Xaq Dhowr oo ay ku luuqeynayso fanaanadda Soomaaliyeed ee Caasha Kiin.
Waa hagaag dhegeystayaal, aan intaas uga gudubna heesta Wariyaha Xaq Dhowr. Waxaa ku luuqeynaysay fanaanada Caashakiin, waxayna ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo toddobaadkan halkan ay idinkala socodsiinayeen Cabdicasiis Maxamed Diiriye iyo anigoo ah Faa'iso Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajin karaa barta aan ku leenaha Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.